Xilli ay fooda inagu soo hayso munaasabadda Ciidul Fitriga, islamarkaana dunida Islaamka lagu diyaargaroobayo sidii lagu dabaaldegi lahaa munaasabadda Ciidul Fitriga, ayaa waxaa mashquul aad u badan uu ka jiraa gudaha magaalada Jowhar, taasi oo shacabka ku dhaqan deegaanada iyo sidoo kale afarta xaafadood ee magaalada ay ugu diyaargaroobayaan sidii maalintaasi ay ugu ciidin lahaayeen bashbash iyo barwaaqo. Goobaha ugu mashquulka badan inta badan dadku ay ka adeeganayaan ayaa waxaa ka mid ah goobaha dharka lagu tolo iyo sidoo kale goobaha macmacaanka lagu sameeyo. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa goobaha harqaanka dharka lagu tolo ayaan wax ka weydiiyey sida ay maanta shaqadoodu tahay, iyagoona sheegay in ciidani ay ka wanaagsan tahay ciidii hore, xagga dhaqaalena uu aada ugu sareeyo, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin qancinta bulshada isaga kalmid gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada.
Ciidihii hore waa ka duwan yahay, si aad iyo aad uu aaga duwan yahay, maasha Allah. Maanta jawiga aan ka dareemoon iyo maalmahan soo ahay wuu kala duwan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Hadda maanta sidaan filaayo iyo shalay soo ahay si farqi weyn ah u dhexayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Haddana maanta suuq waa noo kala socda, ilaa hooshayna mashquul yar xataa waa diidana in noola mashquuliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Ilaahay noo sii siyaada iyadaa kaloo sii socdana waxaan jecelnahay hadis Ilaahay cimri caafimaad cibaada sub nagu gaarsiisaa aysan kasii darin inaan sii farxasnaano. Beled iyo baadiye waa laga wada imaaday, qof walba oo hadda oo heer ilmood eewe suuqiyo iska soo wada gala, alxamdulilah. Adiga kii nin waxaasta iyo kii waxaysanaba waa la moodoowe, wallahi maasha Allah, alxamdulilah, okay waay. Wallahi nin walbaba si al bini'aadankan waxaa waaye shantan farood Ilaahay seem kama dhigin, nin walbaba sidaas markaas oo wax aastaa lagu dhaqoowe. Wallahi Deemasama, Maagay, Baar Dheere, tuulooyinka agaarka inoo dhow ilaa iyo halkan ilaa iyo Banyaxaaw iyo Gumbi iyo alxamdulilah.
Maasha Allah, ciidan ciidii hore way ka fiican tahay, aad iyo aad ay fiican tahay, isku mid ma aha. Maxaa yeelay ciiddii kal horaad waxay dadkan ay kaysteen dhar oo diyaar ah oo u toltolan, balse beriga anaga ayaan shaqaynayna ciidan. Wallaahi labadaba siday ii imaato, jumlana waa ii imaadaan, daaqadooyin dadka haysta aan u shaqeeya way jirtaay, dad caadi oo dhar caadi iska wataana waa iska jirtaay, labada waa isku wada. Waxaa u badan jumlada u badan ee dadka bacadlooleyda qaar hadda daaqadooyin ah Muqdisho inay ka kaystaan, anagaa u taltalno wayna sii gadaan. Cabaayadooyinkan hadda socda oo cabaayadooyin Turkiga la dhahayo iyo jalbaabadan fiida ah anagaana u shaqeyno, wayna baceeyaan, way sii gataan. Wallaahi labadaba waa tolay, dhar dumar iyo dhar rageedba waa tolay, labadaba waxba ma iga fagtaan, Ilaahay way baribo. Wallaahi waxaa laga imaaday sida Maandheere, sida Qalimo, Moorijiido, Mobliin, intaasoo tuulaa laga imaaday koonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciid ah, bil Ramadaan lagu jiraa, haddana ciid waa soo dhawaa. Shay war arqaad naftiya waa mashquulsanahay, arqaadna wax walba isbedelaa maadaadi shay walba diracada artu 65 iyo waxaas $1 meel la sitayaan aragta wax walba qaali noqonayaan barta saacay soo dheer barta suuqna cariir waaye, arqaamada cariir waaye, qaali waaye, wax walba isbedelaya. Wallahi bulshada inkastoo saas eh oo bulshada waxa kula duubimaan ciidna waa lagu jiraa maayno shay walba hadda qala ciid loo maanaa tiri ban baaday wax walba qaali noqonayaan, beled iyo baaldii meel walba ay yimaadaan baan.
Dhinaca kale, waxaa diyaargarow kan la mid ah oo ka socda goobaha lagu iibiyo macmacaanka qaybihiisa kala duwan, taasoo ay ka mid tahay foornada lagu magacaabo foorno kombyuutar ee bulshada inta badan xilligan oo kale marka la gaaro ciidaha Ciidul Adxa iyo sidoo kale Ciidul Fitri ay si weyn ugu sameystaan adeegyada macmacaanka. Ayaa maamulaha xaruntaasi Muuse Cumar uu ka warbixiyey sida ay u socdaan ciidani howlaha macmacaanka iyo goobaha kala duwan ay dalabyadu ugu yimaadeen.
Foornada maasha Allah noo kala socotaa iyo buskudka macaamiisha waa soo dhaweynuuna, baldi baadiye ka imaanooyin, dalabkuna waa ujeedisaa, waxa dhacooyin gudaha waa ku tusaa, intana waa soo arkaysaa, intana sawirkaada fiirso waxa la gadooyo miisaana hadda haynaa. Wallahi qiimaha inkastoo daba ayaantan biyo naga goosamay, hadda waa iska cimanaa adiga bes xoogaa yar waa iska gadnaa. Dadkan heer joor lahaa beesa badan ma jecla, beesa yar raqiisa loo gadaa. Waxaan ka rabaa mid waa $1.50, midna waa $2 xalwada. Midna buskudna waa 38 waaye, midna $1.50, midna $2 asna. Dadka aad ay u faraxsan, waa kala gaarlaanayo jaans oon haradna aan haya waana qaabil, waan sii qaabiluna weliba maracdiin macaamiishaani waaye.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.